Khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa ka hadlay mudaharaadadii dhowaan ka dhacay Somaliland, waxaana uu sheegay inay khalad tahay in la laayo dad shacaba oo aan waxba galabsan.
Khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa oo aanu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xallili karo wadahadal iyo miis dushi. Hantida iyo raasamaalka ugu weyne ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira waxaanu annagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhaxaysa ashkhaas gaara. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaannu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaannu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xilsaaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaanu nahay dalladda ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaannu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshada wata oo dhiig daatay horseeda. Dalladan ururada cusub waxaannu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaannu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaannu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaannu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan ay horeynayaan doorashooyinka ururadu, waana mas'alada sharci ee laysku hayo. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooyeba geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen 10kii sanaba hal mar. Ugu dambayn, dalladda ururadayadan ku bahoobay waxaannu diyaar u nahay inaannu la kulanno Xisbiyada mucaaradka u caqli celinno, inaanu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu la kulanno shirguddoonka golayaasha iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland. Waxaanu nahay kuwo u furan. Waxaanu caddaynaynaa khilaafka dalka ka jiray siyaasigii inaanu ahayn mid u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaanu caddaynaynaa khilaafka siyaasiga jira inuu yahay mid saddex daraf u dhexeeya: xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo ururadayadan cusub. Ma nihin daawadayaal, waxaanu nahay arrimahan waxaanu ka nahay daraf iyo daneeyaal baanu ka nahay. Sidaa darteed ma jirto cid duudsiyi karta xaqa aayakatashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda ururadan. Cid duudsiyi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay ma jirto cid sharciga ka weyn oo gacanta ku qaadan karta. Dalkani wuxuu ku dhismi karaa qaanuun, qawaaniin, kala dambayn, nidaam, tala wadaag, isu tanaasul, waana waxaynu ku soo meel maray. Caado la gooye cadhaa lay leedahay. Dariiq ka duwan kaa oo kastoo la qaado waa mid qarankan ragaad u horseedaya. Arrimahaasoo dhanna waa ka digaynaa.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.